Magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxaa ka dhacday munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda City ee Lawrence iyo guddoomiyihii hore. Warkan waxaa magaalada Kampala nooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad.
Munaasabadoo xalay lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda waxaa ka qayb galay arday kala duwan oo wax ka barata qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Kampala, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu casumay xafladda. Gudoomiyaha guddiga doorashada jaamacadda St Lawrence, Sakariya Siciid Aadan, oo ka hadlay bilowgii munaasabadda, ayaa sheegay in gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence uu ku yimid si tanaasul iyo sidoo kale midnimo ay sameeyeen ardayda wax ka barata jaamacadda St Lawrence.
Wuxuu sameeyey laba guddi oo la dhaho guddiga sare iyo guddiga dhexe. Labada guddi waxay ka shaqeeyeen qaabkii ay ardayda midnimada looga shaqayn lahaa oo la isugu tanaasuli lahaa. Sidaa darteed waxaa loo tanaasulay Axmed Maxamuud Muuse oo hadda ay u jeedaan oo halkaa inoo fadhiya, oo ah guddoomiyaha cusub ee ardada Soomaali.
Saynab Geelle oo ka mid a waalidiintii munaasabadda ka qayb galay ayaa dhankeeda hadal kooban ay ka jeedisay munaasabadda waxay ardayda ugu baaqday inay dib ugu celiyaan waxa ay barteen dalkooda hooyo, islamarkaasna ay ka digtoonaadaan khatarta ay leedahay tahriibta.
Ardada St Lawrence waa u mahadnaaqaynaa sida ay u soo dhaweeyeen guddoomiyahooda cusub, u sagootiyeen koodii hore. Anigu waxaan ahay maamo Soomaaliyeed. Cillado badanna way jiraan. Haddee in badan baan hadda booskii kasoo bixin ardayda laga rabay oo waqti badan dhumiyey, qaar baa dhameeyey oo tahriibay. Hadda waxaan rabnay nin walba wuxuu barto inuu dalkii ula noqdo, inuu magafa la aadamaanaan rabin. Arrintaa marka in la joojiyo oo laga hadlo oo layska wacyigeliyaa la rabaa.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda International Health University, Jaabir Justo, oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulankan, ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan gudoomiyaha cusub iyo sidoo kale xubnaha la shaqayn doono.
Ka hor imaanshaha dadku ay kaa hor imanayaan ha u malayn necbaan lagu necab yahay, laakiin waa kalsoonidaada iyo waxa weye dulqaadkaaga oo dibadda lasoo dhigayo wey. Waana kusoo dhaweynaya, waana kula shaqayn doonaa, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence, Maxamed Cabdiqaadir Camale, oo xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub, waxauu kulanka uga mahadceliyey xubnihii la soo shaqeeyey, wuxuuna sidoo kale u hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub iyo sidoo kale xubnaha la shaqayn doono.
Keliya muhiimadda waxa weeye inaan u hambaliyeeyo saaxiibkaysa Xanuuni, doorasho xaq ah oo aan muran gelin oo cadaalad ah ku guuleystay. Waxaan kaloo aan rabay dhowr qof oo nala soo shaqeeyay inaan halkan ka siiyo shahaado sharaf ama bilad.
Axmed Maxamuud Muuse Saxnuuni, gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence, oo gabagabadii munaasabadda soo xiray, ayaa ugu horreyn bogaadiyey waxqabadkii ay muujiyeen maamulkii ku horreeyey, wuxuuna sidoo kale sheegay inay halkaasi kasii wadi doonaan, islamarkaasna laga dareemi doono waxqabadkooda jaamacadaha kala duwan ee ku yaala waddankan iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Ururkii aniga iga horreeyey uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan Dal Nuurshe, guddoomiyahayni hore oo caawa inaga maqan, wadafuu ku maqan yahay, waxaan leeyahay aada buu ugu mahadsan yahay muddadii uu xilka hayay iyo shaqadii wanaagsan ay qabteen isaga iyo ururkiisii iyo xubnihiisa kala duwanaa. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin guddigii sare ee jaamacadda uu guddoomiye u yahay Xasan Aadan iyo xubnihii kala duwanaa, afhayeenkooda Axmed Daalib. Waxqabadkayagu kuma koobnaa doono jaamacadda St Lawrence. Insha Allah waxaa laga dareemi doonaa dhammaan jaamacadaha kala duwan ee Uganda ku yaalla oo dhan. Ardaydoodu iyo waxgaradka waddanka Uganda ee Soomaalida dhammaantood waa wada dareemi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay nala garab galo, sanadkayagana uu Ilaahay si wanaagsan oo qurux badan uu noogu dhameeyo.
Waa xusid mudan intii xafladan socotay in koob la guddoonsiinaadi ku guulaystay tartan kubadeed loo qabtay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda St Lawrence, sidoo kalena shahaada sharafyo iyo bilado la guddoonsiiyey xubno loo qiray inay muujiyeen dadaal lagu horumarinayo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.